War jaallayaal, soo dhowaada. Waxaan rabaa saddex qodob inaan ka hadlo. Kiiskii Saabiriin, muuqaaladii argagaxa lahaa ee miidiyaha soo galay ee dadkoo dhan saameeyey, dadka Soomaaliyeed ee naxariista leh, waxaa ka dambeeyey muuqaal kale oo goordhow la baahiyey oo ka fool xun muuqaaladii hore, oo aad arkayseen gabadha oo maaragtay inta bac lagu ceejiyey la garaacayo, iyadoo nafta ka sii baxayso, oo la leeyahay surka soo celi. Maxay surka soo celisaa? Meeshii hore ku celi baa la leeyahay. Nafti baana bay la rafanaysaa oo waa ogtaa qofku marka nafta ay ka baxayso isma xakamayn karo oo naftaa jiidayso. Iyadoo marka naftu kasii dhammaanaysay leedahay booskii ee madaxu ku yaallay ku celi aan kaa garaace. Nafti baana ka yaacaysaba. Muuqaaladaa foosha xun iyo qaabka gabadha loo addoonsanayo xataa qarniyadii hore wax dunida ka dhacay maaha, waa wax uguba. Haddaba arrintan foosha xun dadku way la yaabeen, laakiin muuqaal hadda soo baxay ayaa caddaynayo in qof labaad uu ku jiro kiiskan, qofkaas oo ah qofkii loo duubayey muuqaaladii la duubay. Waxyaabaha lala yaabay oo dadku ay la yaabeen waxaa weeye, gabadhan tacadiye ayaa loo geysanayay. Muuqaalada ugu foosha xun waxaa laga helay gabadhii dilaysay taleefankeeda ayaa laga helay. Arrintaas ayaa la yaab noqotay. Yay u duubaysay ilaa iyadaa tacdiyada geysanayay? Muuqaal goordhow soo baxay ayaa wax badan noo iftiiminayo aniga iyo adinka. Waxaan idinka codsanayaa marka jaalayaal, si qofkaa labaad loo soo qabto, waxaan idinka codsanayaa oo keli ah muuqaalkan haddii aad jeceshahay inay cadaalad hesho oo aad ka naxday gabadha dhibka loo geystay, muuqaalkan like noo saar si uu meel fog noogu gaaro. Sidoo kale waxaad wax yar bal ila daawataan muuqaalka goordhow soo baxay oo muuqaaladii hore ka foolxun, gabadhii oo jirkeedii dhabarka uu dulduleelo oo madaxii uu dulduleelo ayay muuqaal ka duubaysaa, kadibna fariin ayay muuqaalkaas ku laraysaa. Muuqaalkaas ayaan rabaa wax yar inaan sharaxo, balse ka hor ila daawo horta muuqaalka.
Isu taag, isu taag, madaxaaga saarnaya. Aye, maana waxna ma qariyo, waxna ma laalaabo, hoos u fiiray madaxaaga naaya. Dheecaankaas waxa uu ka da'ayo soo jeedi.
Muuqaalkan si fiican markaa u daawatid, waa uu dheer yahay, balse intaasaan kasoo qaadanaynaa. Muuqaalkan si fiican markaa u daawatid, waxaad dareemaysaa inuu jiro qof ay gabadhan marka ay jir disho ay muuqaalada u duubi jidhay ooy u dirayso. Marka ay muuqaalkan ka duubayso waxay leedahay: "Anigu maahi qof jixaanjixa. Soo madaxaagi maaha waxa sidaa u dhacaamayo, soo jirkaagi maaha waxa sidaa u dulduleelo. Runtii anigu ma baqo, waadna aragtaan." Marka fariintan ma aha fariin ku socota gabadha la dilayo, oo gabadha la dilayo way og tahay jirkeedu inuu yahay midka sidaan u dulduleela. Jirkeeda iyo xanuunka ayay dareemaysaa dhibka loo geystay. Ayada ma aha qofka wax loo sheegayo, sidoo kale ma aha qofka videoga loo duubayo. Waxaa jira qof labaad oo kiiskan ku lug leh oo fiidiyowyada loo diro. Taasina waxayna tusaysaa in cadaawad maaragtay qofkaas uu u qabay faamilka gabadhan iyo gabadhan oo hadda wax dilayso intaba inay xiriireen ayaa dhici kadha, oo ay barnaamijkan fulinaysay gabadhan, qofkaana fiidiyowyada loo dirayey. Muuqaal kale oo waxaa jira asna aan daawaday, gabadhan oo shaqaynayso oy muuqaal ka duubayso, oy meel fadhido, ay leedahay: "Naya, xagga u jeeso oo xagga tirtir." Oo markii ay tirtirdho gabadhu foorarsato, ilaa qofku marka uu wax tirtirayo waa inuu foorarsado mug. Marka waxay leedahay: "Dabadaada iga jeedi." Madaxay usoo duwaysaa, markaasay ka garaacaysaa, ay leedahay: "Madaxana iga jeedi." Xaggee marka kugu duwaa? Iridkii baad ii fadhidaa, wax tirtir baa ay tiri. Madaxii ma rabtid inuu dhankaaga soo aado, dabadii ma rabtid inuu dhankaaga. Macnaha waa cinqaab, macnaha tii ugu xumayd wa. Gabadhaani waxay ku jidhay dhibkaasay maraysay. Muuqaalada kale ee la baahiyey marka la eego, muuqaalada horta ugu foosha xun gabadha taleefonkeedaa laga hela. Way tuurtay, dib baa loo soo celiyey. Waa muuqaalada ugu badan. Waxyaabaha aan la yaabay waxaa weeye, Ilaahay horta markuu kashifayo dhibkaa geysatay, caddayntiisina reeb adaaba lagu dhahaa. Hadda muuqaalada dadka Soomaaliyeed si weyn u qabsaday oo maanta maxkamadda laga baahiyey waa muuqaallo ay gacanteeda ku duubtay. Yaad u dirtay baa la yidhi. Cidna uma dirin, maba duubin bay leedahay. Haddii yaa taleefkaaga geliyey? Taleefkay kuma jirin. Aakhirkii waxay tidhi, anigu qof waalan baan ahaayo, waa suuxaa. Haddaad suuxdid oo aad batahay qof suuxaa, maxaad carruurtaada markii aad miyirka ugu tago u leyn weyday oo gabadhan ugu leexatay? Miyirka carruurtaada kaa celiyey oo ninkaagii kaa celiyey oo gabadhan kugu sababaya inaad garaacdid oo addoonsatid, waalida caynkaa ah maxay tahay? Xaggee ka jidhaa? Magaalkacyay ka shaqaysaa? Maadaa la yimid? Waxaa la ii sheegay gabadha in xilli hore ay gubtay gabar Etoobiyaana, sidoo kale gabar jareerana inay dishay. Qof horta sidaasay ahayd. Waxaanse aad oola yaabay waxaa weeye maanta oo ciilkooda u dayn waayey kuwii gabadhan ehelka u ahaa oo ku haya walaalaanna gabadhaas u geeyey waraabaha oo dadcunka u geeyey, haddana oga warqabi waayey. Sidoo kale ninka cimri 90aad ku jira ama 80aad oo carruurtiisii la tacaalayo oo iskool geysanayo oo mataqaanaa subxii baan u ka lahaa oo ciyaalkan meesha raashin ugu geeyaa ku haya, gurigiisa waxa ka socda miyuu ogaan waayey? Miyuu ogaan waayey? Barnaamijkan qayb buu ka ahaa, wuxuuna iska dhigayaa gabadha waalid baanu ahaa, awoow baanu ahaa, anaa soo kaxaystay. Ninkaas gabadha gabar horay dishay, dhib fara badan oo horay geysatay, maxaa u keenay inuu inta soo kaxeeyo ayada u keeno oo weliba uu ka warqabi waayo? Runtii waa nasiib darro. Intaa markii laga yimaado, muuqaalada maanta soo baxay oo Puntland ka soo baxay dadka Soomaaliyeed oo dhan quluubtooda waa saameeyeen, haddii ay waalid ahaan lahaayeen, haddii ay madax ahaan lahaayeen, haddii ay carruur ahaan lahaayeen. Runtii gabadhaas cinqaab tii ugu foosha xumayd ayay martay. Macnaha waxaan qiyaasayaa inay nafs ku dareemayso. Cadaalad dhinaca Ilaahay bay jidhaa. Cadaalad adduunka hadday ka weyday, ifka hadday ka weyday, aakhiraysa ka waayeen. Maanta waxaan filayaa inay nibco Ilaahay ku jidho gabadhaas, dhibkii ay ku jirtayna ay ka raysatay. Waxaa la yidhi noloshuba geeriduba marbay nolosha dhaantaa, geeriduba marbay nolosha dhaantaa. Runtii dhibkaa gabadha ay ku jidhay iyo silaca iyo foolxumada iyo haddana naagtii inta la keenay ayay miidiyaha soo hor fadhidaa oo weliba waxay iska dhigaysaa shariifad. Waxay leedahay waa u qubayn jiray, dharkaaga dhaqaan dhihi jiray, mataqaanaa shaabuuggan ayar dhabarka uga garaaci jiray. Ma faras baa? Maxaa shaabuug u keenay? Shaabuug waxbaa lagu cinqaabaa, dembi markii la galaa dadka lagu cinqaabaa, fardaha lagu kaxeeyaa. Maxaa qof ilmo yar oo sabi ah inay shaabuug ku garaacdo maxaa u keenay oy sidaa ugu murxiso? Runtii waa arrin masiiba ah weeye. Bannaanbax ballaaran baa Gaalkacyo ka soconayo. Dadka reer Gaalkacyo dhiiranaan bay muujiyeen, dadnimay muujiyeen, way isku soo baxeen. Bannaanbaxaas waxaa cadaalad loogu raadinayaa Saabiriin oo 13 jir ahayd oo si foolxun Gaalkacyo loogu dilay oo arxan daran. Marka waxaan leeyahay haweenka Gaalkacyo iyo reer Gaalkacyoba, haddaad maxkamad ahaan lahaydeen, haddaad maamul gobol ahaan lahaydeen, haddii aad maamul goboleed ahaan lahaydeen iyo heer degmo, heer maamul intaba, kiiskaas waa idin quseeyaa. Haddii aad kiiskaas ka cadaalad fali weydaanna, Soomaaliya meel iyo cid dambe oo cadaalad helayso oo laga sugayo ma jiro. 9 jeer ayuu ka foolxun yahay kiiskii Caysho Ilyaas oo Puntland ay cadaalad u heshay. Waxaan rajaynayaa maamulka Puntland, madaxda, shacabka iyo bulshada iyo cid walba, maanta ma u malaynaysaa inuu jiro oo uu koonkan saaran yahay qof qabiil ku difaacayo ama ehel iyo qaraabanimo ku difaacayo gabadha arxanka daran ee bilaa naxariista ee gabadha sidaa u silcisay ee sidaa u dishay? Baan uga xumahay gabadhaasna runtii geerideeda kama naxayo. Waxaan ka naxayaa inay balaayadaas iyo inkaartaa iyo cuqubadaa inay la sii joogi lahayd. Maanta anigu waxaan aaminsanahay in culays ka degay gabadha intay kuwaas kusii jiri lahayd. Kaaga daranta waxyaabaha aan la yaabay een kiiskan ee aan ka raadiyey Oo aan ku arkay oo aan la yaabay waxaa weeye, wuxuu ku leeyahay 2 bilood. Ninkaa la waraysanayaa, waxaa leeyahay, gabadhan imisay kula joogtay? Goormaa halkan keentay? Wuxuu leeyahay 2 bilood ayay nala noolayd oo ay nala joogtay. War walaalow, ma gabadhaa saqiirka ah oo labada bilood idinla joogtay ayaa waxaasoo dab ah iyo waxaasoo dil ah iyo waxaasoo nabar baa jirkeeda ku yaalla oo laga hela? Maxaad ku dilayseen? 2 bilood bay idinla joogtay. 2 bilood miyaad timaha ooga xidheen oo aad sidaa ugu jir disheen oo nolosha 1000 sano oo cinqaaba u mariseen? Waa runtii waa arrin aan aad oola yaabay. Waxaan is idhi gabadhu waa gabar ay soo korsadeen, laakiin hadda dhow baa loo geeyey, wax yar ka hor baa loo geeyey, waana dileen. Sidaa aragto arxanka daran bay u galeen. Waxaan rabaa marka gabadhan kaaga daranta waxaa aad iisii xanuujisay. Waxaa laygu yidhi Saabiriin aabbana ma lahayn, hooyana ma lahayn, calashaan rajo iyo agoon ayay ahayd, sabi saqiir ah ayay ahayd oo aan qaangaarin oo aan dembi loo qorin ayay ahayd. Waxay ahayd ruux soo qaraabsaday oo la noolaa awowgeed iyo ayeydeed oo isqaba. Runtii waxay ahayd gabar u shaqaynaysay oo guriga ugu shaqaynaysay oo wax badan u qabanaysay. Jaalayaal, meel kastoo aad joogtaan, Allah u naxariisto ayaan leeyahay Saabiriin. Kiiska Hodan iyo Cabdiba waa sugaynaa iyo odaga intaba. Kolley say noqoto waa arkaynaa. Waxaan ka rajaynaynaa cadaalad maxkamadaha Puntland. Waa idin salaamaya jaalayaal, meel kastoo aad joogtaan. Muuqaalkan iga share gareeya, like-tana la dhaca, aragtidiinuna waa muhiim.